Ciidankiina garanba maayo hadda saad ugala baxsaane intaanu meesha idinkaga go'doomin oo maalin aydan tegina karaynin, joogina karayn, aydan gaadhinin kala baxa. Kuma laba calaama midna uguma jirayaan. Ciidanka biyaha looga keenayo Burco ee dhaawaca Burco loo keenayo ee dhul aanay lahayn iyo dhaqan aanay oqoon dhulkiisa ku dagaalami maayaan. Hadduu doono ha sii dheeraado, bil iyo 2 bilood sii gaadho. Raxiim, maanta bishu waa 6, waa maalin Jimco ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo dhammaan beelaha SSC Khaatumo waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan jeclaaday hadallo haddeer yeedhyeedhiya iyo xaaladda Laascaanood inaan in yar dad badan oo aan xogogaal u ahayn inaan u yar iftiimiyo. Laascaanood 3 bilood ka hor ama qiyaastii 2 bilood ka hor, Laascaanood maamulka Somaliland ama SNM ha la yidhaahdo, deegaanada gobolka Sool badidooda wuu wada joogay. Haddaanu jooginna wax dhibaato ah looma geysan jirin. Maantana wuxuu ku urursan yahay Gooja Cadde oo 5 kilomitr ah, meel looma dhaafsanaa. Bagcad kale oo gobolka Sool ay leedahay oo uu joogaa ma jiro. Gooja Cadde markuu imaanayana koloyuu ku yimaadaa oo waddada laamiga ah ama hoos Nugaaju soo maraa ama laamigu koloyo iyo ciidanku soo maraa. Ilaahay mahad ka gaadhee, dhalinyarada jamaahiirta iyo guud ahaan beelaha SSC ayaa markay u adkeysan kari waayeen wixii dhib arliga ka taagnaa ee dil iyo xaqiraad iyo dulmi ahaa, arrintaa Ilaahay ku guuleeyey inay ka godoodaan. Haddeerna in Gooja Cadde dadka intaa lee ku dhinto, mar haddii gobolkii intiisii kaleba ay maanta gacanta SSC ku jirto, Muuse iyo dadka reer Isaaq, anugu Sheekh Isaaq odhan maayo, waxaan leeyahay beesha Isaaq, sharaf uma aha. Waxaan leeyahay Muusena mid baan leeyahay, beesha Isaaqna mid baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, waa lagaaga adkaaday siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba. Maanta waxaa kuu nool oo keliya inaad beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed aad u hoggaansanto oo dadka aad isku dilayso aad ka dayso. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, war carruurtiinna lagu soo gurayo ee iyagoo aan tababarnayn la keenayo ee maalin walba 100 kunoo dhimanayso, dhowrka boqol la dhaawacmayaan, war ka daaya. Dhul aydan lahayn, dad aan waxba idina lahayn inaad ku dhibataan dow maaha, ka daaye. Weliba waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis Bari, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, war Ilaahay baa dhulkooyna ku wada abuuray, deris baynu ahaanayna, weligana deris baynu ahayn. Wax kale oo ina ka dhexeeyey derisnimada mooyaane ma jirto. Sida aanu Ciise Maxamuud, Warsangeli, Cumar Maxamuud tolkayo aanu deriska u ahayn baynu idinkuna deris u ahayn. Wax kaloo ina ka dhexeeya ma jirto. War derisnimadeenna ha xumaynina, idinkana intaasaan idin leeyahay. Qodobkan xadka ee laga hadlayo, war xadku wuxuu ku yaallaa Laascaanood iyo Garoowe dhexdeeda. Ingiriis iyo Talyaani baa kala jeexday, Ingiriis iyo Talyaanina tage. Dhul Soomaaliyeed buu markii horena ahaa, haddeer waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti, waa dhul Daarood, waa dhul Soomaaliyeed. Kayaga Soomaali baa leh, Daarood baa leh, Harti baa leh. Ha ka fikirinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikirinina. Labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Haddaynu dhul kala sheeganayno, Ingiriiskan aad dabada haysaan, annagu waanu ku xishoonnaa, Ingiriis baa na gumaysan jiray, laakiin carabka 24-ka saac ceeb bay idin tahay. Soomaalina waa u ceeb, idinkana waa idin ceeb. Waagi baryey inaad tida waa nala gumaysanaya. Nimanka la yidhaahdo Ingiriisna.
Haddii uu xad jeexay, xad qabiilu inoo jeexay. Xadkeenna qabiila waad ogeydeen, 1938 baa la jeexay. Toga beereed buu ahaa, togaa beereed baa kala ahaa cara Harti iyo cara Isaaq. Waa wax aana oo cid weliba og tahay. Haddii mid la jeexayo, kaasaa la jeexayaa. Ummadda Isaaqee waxaan lagu waxaynaya, waxaan leeyahay, war dhulkiina dhul aan ahayn ma lihidin, reer kale dhulkoodu ma lihidin. Soomaalina dhul ma kala leh, Soomaali dowlado dhul kale ma jiro. Iska daaya waxaad dadkiina ku abaabulaysaan. War dadkiina waxaad ku abaabulaysaan iska daaya. Hadalla aan maqlayo dad odayaal oo kale aan ka maqlaya fara badan, beesha Samaroon, ninka la yidhahdaa Saylici way iska cadiban yahay. Kursigiisa baa la yidhi 250 ninkeenu ku ilaali. Maxamed Casana soo raaci maayo, Samaroon kalena soo raaci mayso. Sayliciyow, hadalladaad ku hadlayso naftaada uga tug oo Samaroon uga tug. Adiga intaasaan ku odhanayaa. Ina Cali Jawhar waxaan odhanayaa, ina Cali Jawharow, bal hadda cajaladaadii aad ku hadashay dib u dhegeysto. Nin shiikh oo kolley Boorame iyo dhulkaa shiikh looga yaqaanaad ahayd, laakiin maalintii dhowtay abaanduulaad ahayd dadka isku diraya. Waxaad tidhi Daaroodow dagaalka joojiye, dagaal baad wadaane. Malaascaanoodoo bam lala dhacayo oo dadkii maatada ahaa la qaxinayo oo waxaasoo dhibaato laga samaynayo baa Daarood uu dagaal ku wadaa. Waxaad kaloo tidhi Irir waa toosay. Oo muxuu toosay Irir? Ilaa Laascaanood iyo dadka maatada la laayo. Hadalkaaga dib u fiirso. Hadalkaaga waa hadal isku dir ah, waa hadal jees jees ah, halkaa maadnan lahayn. Adigna intaasaan ku odhanaya. Wiil ra'iisul wasaare ku-xigeen la ahaayoo shalay hadlayey, waa mid waa caadi. Beesha Isaaq meel kasta baa joogtee, cunfiga ah in Soomaali la kala gooyo anigu waan idinku ogahay. Adigase waxaa kuu dheer gobonimo darro. Awowgaa oo hooyadaa dhalay oo 110 sano jira baa la bamgaraynayey oo la qaxiyey, Xudun loo qaxiyey. Qiimahaagu waa inaad awowgaagii la qixinayey isaga eedda saarto oo tirada awowgii baa gardaran. Adiga qiimahaagu waa intaa. Garaadada Dhulbahante iyo waxgaradka Dhulbahante iyo beesha Dhulbahante iyagaa la leynaya oo bam iyo xabad lala dhacayay. Waa dadnimo xumo. Damiirkaagu xitaa damqan maayo qof isagii la dhibayo inaad tirahdo isagaa dhiban. Intaa kuu dhaafi maayo. Dad badana kula hadlayna waa arkay, laakiin anu damiirkaaga intaasaa igaga filan. Waxa uun ceeba haysataa ummadda Soomaaliyeed ee xilka aad u hayso, ee meeshii midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaalidu inay israacdo aad ka talin lahayd, aad ka talinayso inay gogo'do. Halkan aad leedahay Laascaanood iyo Hargeysa isku aado. Adeer, kuraasta waxaynu Soomaalida siyaasaddeedu waxay ku qaybsantahay qabiil. Qabiil bay ku qaybsantay. Annagu tolkayaanu wax la leenahay, Harti baanu wax la leenahay, oo Daarood baanu wax la leenahay. Adna Irirka aad u dabaaldegaysaan baad wax la leedihiin, kaasaad la talatihiin. Cabdikariin waxaan leeyahay, ninkaa ergeyga loogu magacaabay, Cabdikariin oo markii hore nimankaa Isaaq waad isu warhayseen, laba uun baad noqon: nin ka mid ahaa iyo nin ummadda Soomaaliyeed waxay kula kacayaan ee goosiga iyo xumaanta ah ka biinaya. Arrin Dhulbahante iyo arrin SSC iyo arrin Khaatumo midana kuma taallo. Waxaana kugula talinayaa maalin walba shir intaad fadhiisato oo arrinta Dhulbahante beesha Isaaq intaad dhex fadhiisato lagu magacdilayo oo lagu maagayo, sharaf kuma aha, odaynimana kuma aha. Arrintaa iska daa oo shirarka dambe aad timaado Somaliland iyo reer Waqooyi midna lama fadhidid, beesha Isaaq baad la fadhidaa. Beeshaada Isaaq ee lagu xilsaaray wixii aad kaga ekaanayso kaga ekow. Waxaan leeyahay beelaha SSC, libbaad joogtaan, libtaad joogtaan waxa weye dhulkiinii baad haysataan. Ciidankaa haddeer ismiinayska ee meesha ku jiraana ku jiri maayaan, kuma laba calaama midna uguma jirayaan. Ciidanka biyaha looga keenayo Burco ee dhaawaca Burco loo keenayo ee dhul aanay lahayn iyo dhaqan aanay oqoon dhulkiisa ku dagaalami maayaan. Hadduu doono ha sii dheeraado, bil iyo 2 bilood sii gaadho, laakiin ma ku jirayaan. Talada idin taallaa waxay tahay sidaa aad naftiinna iyo cirdigiinna iyo shariftiinna u difaacanaysaan u sii wata. Hadal baan maqlayey niman badan oo salaadiin oo oo garaadadaa hore nin baa wuxuu yidhi dagaalka hala galo. Adeer, muxuu odhan lahaadoo kale ninka gurigiisii iyo dadkiisii iyo isaga dushiisa xabadda lala dhacayo?
Muxuu odhan lahaa? Ma wuxuu odhan lahaa aan cararro? Ma wuxuu odhan lahaa aan isdhiibno? Bal wuxuu odhan lahaa, bal nin kale maalin walba odhanaya garaad baa yidhi gala dagaalka. Haddaanu leenahay gala dagaalka. Nin kastoo Dhulbahantoo sharaf leh oo caqli leh wuxuu leeyahay war gala dagaalka, naftiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacda. Taana waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Hadal xumada iyo magac xumadu midna sharafu maaha, ninna sharafu maaha. Qabaa'ilka la caadayo ha la iska daayo, dadka la caadayo ha la iska daayo. Cadaaladuna waxa weeyaan dhul baynu kala leenahay, dhaqan baynu kala leenahay. Nin dhulkiisa iyo dhaqankiisa lagu xukumi karaa ma jiro. Meesha Isaaq dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay kaga tagtay nin Daaroodaan xukumaya. Wayaad xukumaysaan haddaa idinku? Waa sidaa, waa intaa wixii aad odhan jirteen waana la dilayna. Intii aad qabteen qalbiga ku haysateen tuurte, hadday BM tahay, hadday madaafiic tahay, hadday hobeeyayaal tahay, wixii aad lahaydeen waa nalagu sameeyey. Dhulbahantaad ku samaysay. Dhulbahantana inuu dembiga Soomaaliyeed qaado waxba dembi uma aha. Wixii dembi Soomaaliyeed aad u haysataan inaad ku cilbeeshaan waxba ceen maaha, waana arrin lagu xisaabtami doono. Wixii Daraawiish aad u geysateen Dhulbahante ee ceelashaad samaynayseen, maatadaad baabi'inayseen, kuwaad Berbere ka iibinayseen, wixii baan cidina idinkala xisaabtamin. Waana taariikh qoran oo taariikhadeed cidina dafiraysa maaha. Waxaan leeyahay dib isku noqda ciidankiina garanba maayo hadda saad ugala baxsaane intaanu meesha idinkaga go'doomin oo maalin aydan tegina karaynin, joogina karayn, aydan gaadhinin, kala baxa ciidankiina, kala baxa. Idinkana idinkaasaan odhanaya, waxaad ku quusataan Ascaanood waxaa idiin joogay 4000 oo ciidana ilaa 3000 oo ciidana. Kuwii baa idinla dagaalamaya. Kuwa ugu dagaalka badan ee ugu nactooyo badan waa iyaga. Aniga waad garanaysaan, dhowr iyo 20 sannadood baa xildhibaan ahaa. Nin kasta oo idin barta oo taladiinna iyo milgadiinna iyo habdhaqankiinna barta, kaasaa Dhulbaanta idinku nacab. Ogaada taa. Kuwa kale xal bay wada leeyihiin, laakiin kuwii idin yaqaanay waxaad cunfi iyo calool xumo iyo xumaan idinku jireen. Ninka idin yaqaana weligii waxba idinla yeelan maayo. Ceeb kalena maaha, waxba idinla yeelan mayno, waxbana wada yeelan mayno. Waa inoo Soomaali iyo Ceelgaabta. Awalba inakoo baabuur soconno, qolona Burco ka tagtay, qolona Buuhoodle ka tagtay, qolona Laascano baynu Ceelgaabta isku wareegsan jirnay. Haddeerna idinkana waxaa idiin degan waad ogtihiin oo dee niman iriraa tihiin oo idinkaa u dabaaldegaya. Akishe iyo Biyamaal baa idiin jooga. Annana waad ogtihiin niman Daaroodaa noo jooga, boqortooyadii Majeerteen iyo tii Absame iyo tii Mareexaan iyo tii Warsangeli, waxaa noo jooga waad garanaysaan. Annana kuwa iyagaasaanu iimaansanaynaa, idinkuna kuwiina ee iimaansada. Waxaan leeyahay waxba aanu kala calool goona.